Tolkaadu ku garab taagan yahay oo Hiiraan jooga, haddaad dagaalka weli waysay, history anigaan haayo, Caliyow, jaaniska ku soo maray hadda ee bisha Agoost iyo hadda bisha caawa tahay 8-da bisha May 2023 ku soo maray, hal nimoo Xawaadlaha soo maro jaaniskaas ma jirin. Never, weligeed ma dhici taariikhda Xawaadla sooma marin nin intaasoo wiiloo Turki isugu aadismeen, gobolkiisa jooga, adduunku taageersan yahay, Soomaali taageersan tahay, dowladda garab ka helayay, nin Xawaadlaho jaaniskaas soo maray ma jiro. Xaa sugaydi marka, Caliyow? Waxa sugaydi oo ah dagaalka ina ku wado, bal noo sheeg. Dagaalka waxaa rabto ina ku wado oo aad dagaal ku guulaysato, haddaa 2000 oo wiilo tolkaadii iyo hubkaadii iyo dadkaadi deegaanka dagaalka aad ku wadi waysay, maxaad sugaysaa, Caliyow? Waxaa rabtay? Bal arrintaasna wax rabaa dadka inaad uga jawaabto. Taasna waa qodob. Cali Guudlaawe ayaan usoo noqonayaa. Cali Guudlaawe muddo hadda sanad iyo xoogaa laga joogo ayuu Balweyne tegey. Doorashadii xildhibaana intiisa bilaaban bilahan oo kale sanadkii lasoo dhaafay ayuu Balweyne tegay, isagoo muddo dhowr sana ka maqnaay. Ha tago, waa la soo dhaweeyey, odayaal iyo siyaasiyiin iyo rag baa soo dhaweeyey, waa si fiican magaala loogu soo dhaweeyey. Bil iyo ku dhawaad buu joogay, odayaal buu heshiis la galay, rag siyaasiyiin oo heshiis la galay. Wuxuu la galay ummaddii Hire Hiiraan oo ballanqaad u sameeyey. Caliyo, ballanqaadka samaysa aawo? Ballanqaadka samaysay aawo, Caliyo? Waa qodob. Maanta waxaad ku soo aaday dagaal socda, canshuur la diiday oo adigu aad sabab aheeday oo dadaan gobolkan xaquuq badan ku lahayd aad isku aad aadiday ood khilaaf abuurtay. See rabtaa? Xilkaadi waxa ka dhiman 17 bilood, 17 months ah xilkaadi ka dhiman, Caliyo. See rabtaa 17-ka monthsiga wixii ka dambeeya? Hirshabelle ama waa kala tegaysaa ama waa isla joogaysaa. Maxaa see rabtaa? Ragaasada wax u ballan qaaday, waa odayaal, waa siyaasiyiin Beledweyne joogaan, dagaal bay ka soo noqdeen. Maanta inaad tiri adoo ballantii shalay waxba kasoo oofin, tiri maanta canshuurtiina u socdaa, Caliyo, ma kula qoraxtaa? Nin weynaad tahay, madaxweynaad tahay, waa iga waayarashta, waa iga weyn tahay. Ma kuu yani maxaa dadka maxaa u sheegi rabtaa? Cashuurtiinaan rabaa markaad leedahay oo cashuurta gobolkaan rabaa inuu wareejiyo midee markaad leedahay, Caliyow, Hirshabeelle gobolka adiga ka soo jeeda ee Shabeellaha Dhexe dhowr isbaaraa taalla. Maalin dhowna adoo ka hadlaya waa arkaya rag dowladdu military dowladda u taalla tiri isbaarooyinkaas. Canshuurtii gobolka Shabeellaha Dhexe ma midaysna. Adaa afkaada muuqaalka u dambeysa oo lagaa dubaa sheegaya ku sheega tiri ciidan dowladda militariga Soomaaliya u taalla. War see rabtaa marka ina canshuurta Hiiraan ku wareejido? Canshuurta Hiiraan see rabtaa ina ku wareejiso? Tii Shabeellaha Dhexe kuma midaysna e, see rabtaa ina canshuurta Hiiraan ku wareejiso? Ya waxa soconayaa la rabaa, Cali Guudlaawe. Madaxweyne aan ahay, xaaraan iska faraynaa lagaa yeeli maa. Dadku waa kaa waayarsan yahay, waa laga aqli badan yahay, waa laga aqoon badan yahay. Waxaad ujeedaa loo jeedaa, waa la xishoonaya. Dadkaan rabaa in beri hogaamino, waxbaan xeerinaynaa, laakiin qaab hogaamiyeed ma leeda, Cali. Adigu talaxumada kaa timaado, qolada aad xilal ku dhiibta ka timaado, Caliyow, qaab hogaamineed ma lihi. Su-aasha ugu horeysa beri reer Hiiraan haddii ku weydiiyaan, waxwaada ku weydiiyo, Hirshabeelle canshuurtoodii Shabeelle Dhexe ma wadide, canshuurta aragtina midaysa maxaa waa? Maxaad ku jawaabaysaa? Xagga iska dhig marka. Canshuur la midaynaayo oo Hirshabeelle leedahay iminka ma dhici karto, haddeed ma dhici karto, waana sababaynaya. Hirshabeelle ayadana heshiis laguma aha. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ballantii aad Xawaadle la gashay kama soo bixin. Ballanka saddexaad, ninkii deegaanka kaaga wakiilka ahaa foolxumada aad aragto galabta kula soo hoos istaagay. Saddexdaas sababoodba Hiiraan canshuurtiisa maanta lama wareeji karo. Sabab afraad oo weynaa jirta. Matabaan ceyr baa dhigtay isbaaro. Ceyr anigu dad isla degan oo xeer lahaa waa dhaqmaynaa. Isbaara u taalo 25 baabuura taalo 15 maalmood, $300 doonayaan. Iska soo hoobo bacda oo Matabaan 5 kilomitir hoos ka soo xigta, anigaana ii taalwaan iyo ale.
Anigaan ee ii taalla waan ii aale, sababtoo ah adiga waa kuu taallaa. Soo gudub Kalabeer, Cali Jeetay u taallaa. Cali Jeetina Shabaab ka qaada mooyaane, xilka haddaan ka qaada xataa waa dhiganaya, ka tegi maayo. Ka soo gudub, ka gudub meeshii la aqoondala la qato, galbeed aad, argagixisii Shabaab iyo Gaaljecel u taallaa. 10 isbaaro oo kale nuuc ah sida Hirshabelle, meeshii la Shabeelle dhexe waxu yaaleen ay Hiiraan taalo. Waxaana keena waxa waaye canshuurtii laga qaadaya Kalabeer oo $450 heeday ayaad si cadaalad u qaybi wayseen. Si cadaalad aad u qaybi wayseen, waxaad noqotay waxaad ku qayshiin ayay noqotay. Aniga Cali Jeeti iyo wixii ka horreeyba in canshuurta Kalabeer la nidaamiyo oo canshuurta Hiiraan la nidaamiyo oo canshuurta Hiiraan oo bari iyo galbeed laga qaadayo oo nidaamsan, Shabeellaha Dhexe tiisa lasoo nidaamiyo laysu keena mooyaane, Shabeellaha Dhexoo 15 isbaara taalo oo jiliyo jaa u kala taalo iyo mid kale oo meesha taalo 15 kala isbaara yaaliin, aqliyada ku midaynaysa Caliyow adaa lagaa rabaa. Wax soconayo maaha taas, wax soconayo Caliyow taas maaha. Anigaas kula hadlayo Nairobi baan jooga, haddaad sheekadaan wado anaa inta beri qabna tagaa dhiganayo, nin kale iska ilmaan. Anigaan kula hadlaa dhiganayo, nin kale iska ilmaanba lana ku noqon maayo. Intaas waxaa u gudbiyaa canshuurta midaynteeda. Waxaan usoo noqonayaa Xawaale. Xawaalow, xaaladiina waad ujeediin, Soomaalina ujeedaa. Inta magaca Xawaale laga tegaayo oo qolo walba fartay rabta ay qorayso, xaaladdu sidaan bay ahaanaysaa. Meesha waxaa doonaya markay Xawaale kala hadlo, Xawaale jifooyinkiisina kala hadlaa. Meeshan ka hadlaya nimanka la yidhaahdo reer Jalalaqsi oo Xawaale u xiga, xuduudka u xiga, waa nimanka la yidhahdo Yabar Madaxweyne, waa nimanka la yidhahdo Yacquub Ciise, waa nimanka la yidhahdo Raa Ciise iyo Xawaalaha la degan oo Jalalaqsi xuduudkaas Shabeellaha Dhexe xiga. Laba maadamad yaala si raganimo leh oo xisaabtan leh oo wax isku darsi leh, adinka Abgaal xiga, Abgaalka keena waaya, bartiina maamulka samaysta, control dhigta, canshuurtiina ku qaata, meeshiina jooga. Intaas waxaa le nimankaas koonfurta Jalalaqsi jooga ee Xawaale. Nin kale oo Xawaale ah oo Abgaal ka socdo, Abgaal cid adinka idinka dhow ma jirto, adinkaa dirsil ah. Maanti nin Jalalaqsi ka yimiday Mariixaan wax kama keeni kariyo, Habargeed wax kama keeni kariyo, Ogaadeen waxba kama keeni kariyo. Anoo jooga meesha oo raalli ka ahayn, absolutely kama keeni kariyo. Waxaa idinka rabaa nimankaas inaad si aad iskula socona ka keentaan, adigaa naga xigtaan, ama aad bartiina control dhigataan. Ninkii Xawaadlaho sheekadaas liibaadana halkaas xabad ugu dhufataan. Waxaa kuu soo haray nimankaa Cali Madaxweyne kasoo gudub Tardho iyo Moqokori iyo Maxaas jooga, xuduudkaas degan, dhinacaas waddaa ka furantaan maqlay. Bartiinaas controlkiina dhigta. Ninkii Xawaadlo Hirshabelle iyo dhinaceeda soo galana xabad afar kuu dhufta, sababtoo ah waxaan maanta taagan you cause the problem. Adinkaa problemka keenteen laba sababoodba. Cid Xawaadlaha inta ka adkaateen aad laayseen oo aad maqoonideen ma jirto, you know it, very simple. Cid Xawaadlo ah oo inta aad ka adkaateen aad xoogteen, sida Isaaq isku xoogo ama isku xoogaan, Majeerteenku isku xoogaan iyo Habarku isku maqooniso, cid Xawaadlaho inta aad maqoonideen aad talada gobolkan iyo talada Xawaale aad ku qabateen ma jirto. Waa is ognahay, haddii kuna ogteenna waa ogahay. Sidaa daraaddeed Xawaale talaxumada aad qabtin dhinaciisa ka qaba, rag isla dhashaa leedaya laydinku fiirsayaa. Waxaanu ayagana meel tegaynaa, ayagaa iska soo dhiibi doonee, hala iska dhaafo dadka kutiga la yiriya. Nasiibkiinu ku hesheena si unbaad hoggaan ku hayseen, laakiin inaadna maqoonin ku helinaa oodna cid Xawaalaha maqooninaha oo adnaana dagaalaminaha waa ogtiin. Taladiina sidaanay noqotay, taladiini sidaanay maanta noqotay. Ya sidaan Ayay maanta noqotay. Kiini siyaasiga ahay ee xildhibaan ahay, ama kiini guddoomiye gobol ahay, ama kiini madaxweyne ku-xigeen ahay, ama kiini kaloo siyaasi ahay, ama kiini nabadoon ahay, waxaad qabateen, waxaad noqoteen isma dhaanta iyo dhasheed aad noqoteen, isma dhaanta iyo dhasheed aad noqoteen. Xawaada waa la fiirsana, laakiin I'm not think in xilliga kadib xawaada lasii fiirsanayo. Absolutely, qoladii xawaadaha kadib fiirsana waa qaldan tahay, ayagaa dhibaatada keenay. Waxaan idinka rabaa marka, xawaadada waa isku wadi wayseen, adigana waa noolaa waydeen. Eeg, adigana waa noolaa waydeen, xawaadana waa ku daba noolaa waaye. Bakti jaquuris aad noqoteen, bakti jaquuris aad noqoteen. Bakti jaquuriskaa cid u dul qaadanaysa male. Raadaanka Cali dad aan idin xigo Afjabshi aad dad idin xiga. Xawaalo markii laga soo tago, xawaalo la yidhaahdo, ninka qabatinkaada aniga waa kula hadlaya, korel Afjabshi waay anaa.